Maxay tahay sababta magaalada Hargeysa loogu xidhay wiilka TikToker-ka ah ee ka yimi magaalada Muqdisho?
Waa tan sababta loo xidhay nimanka dhallinyarada ee sawiradoodu halkan idinka muuqdaan.
Asalaamu calaykum saaxib yaal, waa idin salaamay. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrintii lagu xiray saaxiibkay Saadaq Cagma.
Ninkii Saadiq Cagmadhiga ahaa maanta maxaa ku haysto Somaliland? Maanta waxa uu taagan yahay badan baddaada ahayn maxaa ku geliye. Wiilka halkaas idinkaaga muuqda, sida aad garan ogtihiin, waa majaajiliiste, sidoo kale fanaan. Waxaa maanta magaalada Hargeysa oo lagu xiray isaga iyo Stayga wiil kale ay ku magacaabaan. Maxaa lagu haystaa labadani wiil? Waa laba wiil oo islamarkaasiba si gaara uga soo jeedo magaalada Muqdisho. Dee Soomaalidu iswada leedahay kolley, Somaliland Soomaalida unbay ka tirsan tahay, laakiin qaar ka mid a dadkii waa kala bax baa la sameeyey. Maanta la taagan yahay aan kula hadlayaba wiilkani iyo wiil kale oo isla markaasiba magaalada Muqdisho ka ama baxay oo Somaliland gaaray, muddooyinkii ugu dambeysana dalxiise ku jiray, ayaa haatan aan kula hadlayaba lagu xiray Nairobi ee Somaliland aan dhehe. Waayahay, haddii ay noqoto raggan Somaliland lagu xiray haatan, sababta loo xiray maxay noqon kartaa? Si aan kuula wadaaga muuqaalo faahfaahsan oo dhammaystiran, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka like aad saarto, usii share gareysa saxaabaaga. Koley wiilkan lagu magacaabo Saadiq Cagmadhigo ayaa haatan la taagan yahay CID da loo sii gudbinaya. CID da sababta loo gudbinaya maxaa waaye? Sidoo kale saga Xaaji wiilka ay ku magacaabaan ayaa isla markaasiiba banaanka damaanad ku joogo, halka Saadiq Cagmadhigaba loo diiday inuu isla markaasiiba banaanka damaanad kusoo aado. Haddaba labadani wiil oo ka ama baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee Hargeysana u tegay in islamarkaasiiba isaga dalxiisaan hoyga quruxda iyo bilicdaba Hargeysa ay leedahay, islamarkaasiiba soo gudbiso, maxaa yeelay Somaliland sababta ay ku xirtay maxay noqon kartaa? Saadaq ayaa maalmihii ugu dambeysay iyo wiilkan lagu magacaabo Saaga Xaaji ayaa hees waxay ku galeenba tartan, iyagoo islamarkaasiiba sameynaya heesta qaabka ay u duubayaan ee ahayd in islamarkaasiiba heestay ahayd "Mabanaadir baa rabbi baa bokree yaa baahi qaba", waxyaabaha lamid a. Sidoo kale reer Somaliland qaar ka mid oo meeshii goobtii ku sugnaa ayaa heestii Xamar lagu aflagaadeynaya qaaday, iyagoo u kala baxeen team team. Laakiinse team teamki maxaa isku bedelay? Team teamkiisa maxaa u dambeeyey? Arrinkani ayaa u dambeeyey.
Maxay tahay sababta magaalada Hargeysa loogu xidhay wiilka TikToker-ka ah ee ka yimi magaalada Muqdisho? Ciidamada booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay wiil lagu magacaabo Saadiq Cagmadhige, kaasi oo ah TikToker reer Muqdisho islamarkaana dhowaan yimi magaalada Hargeysa. Saadiq oo bartiisa TikTok ay bulsho badani ku xidhan tahay ayaana inta ugu badan soo bandhiga muuqaallo uu oday da'weyn jilayo. Wiilkani TikToker-ka ah ka hor inta aan liinta loo qooshin ayaa waxaa soo dhoweeyey fanaaniintii hore iyo kuwa dambe ee Somaliland.
Badan baan ku daawaday.
Aad iyo aad.
Adigoo odaynimo ku matalaya oo naga qoslinaya.
Aad iyo aad.
Bal intii noo yar sameyn.
Intii baan sameeyaa.
Ha.
Waryaa Maxamed.
Ha.
Warisi.
Waan ku maqlaya.
Ma nabad qabtaa?
Waa fiicanay.
Aad iyo aad.
Wallahi bardeedii waa dhigtay.
Haddaba muxuu yahay Saadiq Cagmadhige? Sida wararka qaar sheegayaan, Saadiq Cagmadhige ayaa ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, qaybta 12aad, guutada 15aad, taasi oo taliskoodu yahay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana uu ku baahiyaa bartiisa TikTok isagoo salaanta ciidamada u saaraya qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada Soomaaliya. Muuqaalkanina waa isagoo salaanta u saaraya taliye Cabdilaahi Xaaji Qurow, taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo shakiga si abuuray ayaa ah inuu Saadiq Cagmadhige inta ugu badan ka qayb qalo xafladaha ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, taasi oo dabka ku sii shidaysa tuhunka ah in Saadiq yahay nin askariya. Ilaa iyo hadda Somaliland wax wara kama aysan soo saarin sababta ay xabsiga u dhigtay wiilkani dhalinyarada ee TikToker-ka ah.
Asad Xajiyow, saaxiib, ku soo dhawow Muqdisho, magaalka waa magaalkaaga.
Aad u weyn wallahi, maasha Allah.
Daawade, haddii aad soo gaadhay dhammaadka muuqaalka, fadlan.
Asalaamu calaykum saaxib yaal, waa idin salaamay. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrintii lagu xiray saaxiibkay Saadaq Cagmadhige iyo Sayga Xaaji. Sayga Xaaji hadda wuxuu ku joogaa damaanad bannaanka, walow weli loo fakfakanayo oo la rabo in la soo xiro, laakiin damaanadu bannaanku joogaa. Sidoo kale saaxiibkeen Saadaq Cagmadhige isaguna wuxuu u xiran yahay laamaha ammaanka, gaar ahaan saaxada ka hor ayaa waxaa loo wareejiyey meesha la yidhahda CID da, baaritaan ayaa ku socdo. Waxaan rabaa inaan halkan aan codsi kaga diro madaxda qaybahooda kala duwan ee.
Dadka ku suntan wanaagga iyo sharafka iyo karaamada inaan halkan fariin kaga diro, idhaahdo waa dhalinyaro. Ninkaas odaga ah waa nin dhalinyaro ah u yimiday inuu magaaladaas quruxdeeda iyo wanaaggeeda soo bandhigo. Wuxuu u yimaaday in sumcaddiina iyo sharafkiina ay leeyihiin reer Somaliland oo weligood ay lahaayeenba inuu ka mid noqdo dadka bannaanka soo dhigaya. Dadka noocaasa waa dad ambassadors ah oo idinka idiin adeegayo. Dadka noocaas oo kaleana in lagu xadgudbo oo dhibaatooyinka noocaasa loo geysto, la xabsi la geeyo, waa laga fiican yahay. Marka waxaan ku boorinayaa in dib loo eego dhallinyaradaasna la soo daayo, si nabadana magaaladoodii iyo caasimadoodii iyo gobolkoodiiba inay yimaadaan deegaanada Somaliland maamulka ka taliyo. Intaas ayaan ka codsanayaa. Qof walba oo fariinteeda aragtana ha gaarsiiso. Waa salaamantiin.
Waa tan sababta loo xidhay nimanka dhallinyarada ee sawiradoodu halkan idinka muuqdaan. Haddaba labada nin ee halkan idinka muuqda oo ka soo jeeda Soomaaliya kana soo kicitimay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay ku xidhan yihiin hadda gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Hargeysa. Haddaba labadan wiil oo lagu kala magacaabo Saadiq Cagmadhige iyo wiilka kale oo Shayga ama Sayga something wax noocaasa ay TikTokta ugu qoran tahay ayaa waxa ay ku xidhan yihiin gudaha markaasi magaalada Hargeysa. Haddaba labadan wiil oo ku sugan gudaha markaasi magaalada Hargeysa ayaa waxay iska soo duubeen heestan oo lagu aflagaadaynayo markaasi Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Haddaba bilahan u dambeeyey Somaliland waxaa ku soo qulqulaya dadka ka soo jeeda magaalada Muqdisho ee arrimaha masiiriga ee siyaasiga aynu isku hayno oo soo buuxdhaafiyey. Dhanka kale, qalasiyadii xabaddu inaga dhexaysay ayaa lagu arkayaa gudaha markaasi magaalada Hargeysa iyo gobollada kale.